Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed. Insha Allah maanta waxaan ka hadlayaa ilaa afar qodob. Waa clip naseexo ah. Ta koobaad, waxay soo qorayaan warbaahinta qaarkeed, haddii day jirto in madaxweynaha Muuse Biixi uu Etoobiya qabanayo, waa hadday jirto heshiiskii safgarad ee Etoobiya ka dhexeeyey asaga Etoobiya inuu soo saxeexayo, waa hadday jirto. Haddii arrinkaasi jirto, anigu waxaan madaxweynaha ugu naseexayn lahaa ka joog. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, daaweyntii ka hortagga khayr badan. Arrinkaasu arrinkaa ka joog baan odhan madaxweyne, marka danteena la eego, danta Somaliland la eego. Inkastoo madaxweynaha looga baran inuu talada qaato, si haddaad soo saxeedo shaqaalaha kaa jooga Awdal iyo Silil wayga naseexa soo qaado. Sababtu waxa weeye dadka meesha degani ee Ciise iyo Samaroon way kacsan yihiin, qoragay qaadanayaan. Itoobiyaanka la sheegaya inay maraqooda cabbaan bay doonayaan. Calanka Etoobiya Saalac Seelac in laga taaga ma ogolaanayaan, ma ogolaanayaan. Haddii arrintaa madaxweynuhu ku dhaqaaqo, noocaa ay u go-een gobolka ee Sool u goday, yacni iyo Sanaag Bari iyo Togdheer barkam ay u go-een ayaa galbeedkuna u go-aya, Saaqba isku soo hadhaya. Xaaladduna xaalad dagaal qasaa kaloo noqonaysaa. Waanay soo gaadhaysaa saxaabadda wiifteeda iyo qaxoontigeeda iyo dhowdeedu way soo gaadhaysaa Hargeysa, Burciyo, Berberaba. Taas waa iga naseexo. Arrinka labaad, Barkhad Batuun kale waa nin xildhibaano, waa la eedayn karaa, laakiin waxaa maanta iga yaabiyey nin aan magacooda magaciisa malaq aloonti Qardaawi oo kole waddanku xogay waa la eedayn karaa, laakiin maanta na ceebaynayo waa in la rajmiyaa ayaa maanta warbaahinta kaga soo baxay, laha la rajmiyo ninka asaga. Waxaan u sheegayaa, hore ayaa xildhibaanka fadeexad loo daba qaaday. Wadaadkii gabadha u meheriyey ee Axmed Abubakar ayaa warbaahinta lasoo joojiyey oo la dhaariyey. Dee arrinkaas uu dhammaaday, wadaadkii baaba la dhaariyey. Haddaad wax kala hayso adigu afar markhaati dee keen. Hadaad weydada weydada adiga 80 jeeda lagugu dhufanayaa. Diyaargarow. Sharafta qofka muslimka in la ilaaliya waa daruuri. Intaa u dhaafi maayo xildhibaankaa. Wixii kaluu kula ka hadlay oo ku eedeeyey ka hadli maaye, rajintaasumaan ayuun baan ka garanaysaa. Arrinka saddexaad waa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib anigu wuxuu ma difaacaya, yani waa waxa weeye shaksi qalad iyo saxbada wuu geli karaa, laakiin Maxamed Abiib iyadoo deegaankiisii Etoobiyaan hooyadii, aabihii, habaryartii iyo deegaankiisii iyo dhulkiisii Xabasho laga karaynayo, lagu wareejinayo 100 sannadood, in haddana la yidhaahdo maxkamad baa lagu saaraya ma xilka lagaa qaadaya, waa kicin shacab, waa kicin shacab. Waa adiga arkaya deegaanku ka soo jeeday, waxay leeyihin waa dowlad Isaaq. Waanay tahay dowlad Isaaq marka la eego qaabkaynu wuxuu dhisano. Iminka saddex musharax madaxweyne u sharaxan, saddexdaba waa Isaaq, ururadana waa Isaaq, xusbiyada soo baxayana waa Isaaq. Markaa dee innagaasaa ka dhignay. Taa intaasaan ku koobayaa. Arrinka afraad, waxaa suuqa la isdhex maraya yuhuud baana ictiraafaysa iyo doorogaashiya kufriga waa cadala u yahay Halil Cabdalla Xasan Ajiib. Waa niman walaalaatan uga dhaakhireen nasabadaateen gaalada nicel haydeen. Horta nimo gaalo maxay nagu saliday? Arrinkaa yuhuudda ayaa la isdhex maraya. Anigu maan argay qaar baa ahla calankoodii sita. Kaa calanka yuhuudda sita hadduu calanka Soomaaliya qoortukaa goynaya, calankii Xabashada gacan buu ku wataa, gacanna calankii Etoobiya ku wataa. Bismillaha mudahayaa qaadkii meerookaa keenayay kii Etoobiya muddadaan buu ugu jiraa. Waa majnuun waalan. Etoobiya Waxaaba la leeyahay meelahan baaba Xuutiyiinta ka duqanaysa Berbera imanaysaaye. Waraabu ari madraaci baa la yidhi cawadi. Hadday Berbera noo yimaadaan, wallaahi ay Filistiin baanu ugu aaraynaa, xabad xabad baanu u googoynayna. Hadday yimaadaan dee ciidan difaacaba ma jirayo, ma jirayo, shacabkaa kula diriyay ilaa askarta Somaliland baa laynaysa baan kuuri. Arrinka le waan dadka dareensiinaya. Anigu maadaama ciidan ahaan jiray, ciidanka waan waraystaa. Dhammaan ciidanku waxay leeyihiin, maxaa saraakiishaa waraysta, Etoobiya hadday soo gasho annagaaba ku bilaabaynaa Xabashida gebigoodaba, askarta Somaliland baa laynaysaba. Intaasaan kusoo koobayaa, wabilahi towfiiq.